Tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qiimin ay ku sameeyeen jaamacadda Timacade waxay ku ogaadeen in jaamacadda Timacade buuxisay bixinta kuliyadda caafimaadka ee dhakhtarnimada. Guddida tacliinta sare ee Somaliland ayaa war-saxaafadda ay soo saareen waxay jaamacadda Timacade ugu ogolaadeen in maanta laga bilaabo ay jaamacadda Timacade bixin karto kuliyadda caafimaadka ee dhakhtarnimada, kadib markii guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qanceen islamarkaasina ay arkeen waxbarasho ee jaamacadda Timacade taalla, taasi oo cadayn u ah in dhammaanba bahda caafimaadka ee ka howlgasha gobolka Gabiley ay kasoo baxeen jaamacadda Timacade. Jaamacadda Timacade ayaa jaamacadinta badan ay sanad waliba ka qalinjibiyaan kumanaan arday ah oo ku qalabaysan aqoon iyo cilmi tayo sare leh, kuwaasi oo noloshooda ku maareeya aqoonta ay jaamacadda Timacade ka barteen. Halkaasi goobjoog ahaa gudoomiyaha guddida tacliinta jira Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan kamid ah golaha wakiilada Somaliland Yaxya Ararse, gudoomiyaha jaamacadda Timacade Dr Magan, ku-xigeenkiisa Cumar, agaasimaha maamulka iyo lacagta, sidoo kale dhimanka kala duwan ee jaamacadda Timacade.
Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Guddida tacliinta sare ee Somaliland ayaa qiimin ay ku sameeyeen.